Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Ethiopia ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Ethiopia in xiriir lala yeesho. Way noo furan tahay, albaab noo furan wey. Horta meeshaan bad iyo deked maaha waxa la isku haysto. Haddaadan fahmin meesha waxa ka jira, Ethiopia waxay rabtaa ciidan bad bay samaysatay iyadoon bad lahayn. Dhulkaaday rabtaa inay qaadato, Khaalid, bad uma socoto. Dowladda Soomaaliya way u furan tahay optionka ah jabhadaha Ethiopia ka diriraya ama jabhadaha ka soo horjeeda taliska Ethiopia haddii sidaan ay ku sii socoto in xiriir lala yeesho. Way noo furan tahay, albaab noo furan wey. Laakiin weli waddadaas maana aadin oo rajo weyn baa laga qabaa in wixii ay xalismaan baa rajo laga qabaa oo inta ka horreysa. Laakiin waddo furan ooba sax ah in la qaado, la aado, saxa lala kulmo, la taageero, la garab istaago. Laakiin waa marka ay cadaawadoodana ay sii wadaan, iskuna dayaan wixii heshiis ku sheegii inay hirgeliyaan oo ay halkaas u dhaqaaqaan.
TPLF oo dabcan ay weli isku kacsan yihiin maamulkan Abiye, wax qorshaa midka ku jira inaad gacan siisaan oo xiriir la yeelataan?
Waa ka hadalna. Annagu hadda Ethiopia yani burburkeeda dan Soomaaliya iyo Geeska Afrika uguma jiro. Laakiin haddii ay mucaaradka dowladda Soomaaliya ay ku socdaan oo kooxahaas infisaaliyiinta oo goonigosadka oo hadda heshiisyada la saxiixdaan ay ku sii socdaan, waa waddo noo furan way. Horta meeshaan bad iyo deked maaha waxa la isku haysto. Haddaadan fahmin meesha waxa ka jira ama nuxurka heshiiska MOU-ga lala galay Ethiopia, haddaan dib u noqono 2018-dii, dekadda Berbera waa tii share laga siiyey 19%. Wixii horumara dowladda Soomaaliya weligeed kama hor imaan. Ethiopia la neceb yahayna sheekadu maaha. Maxay 19-kii percentagekooda u baxsan wey? Waa la siiyey dad hadday dekad rabto. Qofka oo aad dib u fakara, si fiican u fakara, iyo hadda waxyaalahay ku adag tahay marka dee aan ishor fadhiisano, Ethiopia waxay rabtaa ciidan bad bay samaysatay iyadoon bad lahayn. Dhulkaaday rabtaa inay qaadato, Khaalid, bad uma socoto. Dowladda Soomaaliya waxay diidantaana maaha deked in laga siiyo waqooyiga Soomaaliya ama deked in laga siiyo koonfurta Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya. Maahan inay diidan tahay, waaba ogolaatayba. Waay ay 19% dekeda Berbera la yidhi qaato maalgashada, maxay u maalgashan weyday? Ilaa hadda wani hal beni ma aysan bixin. Waxay ku socotay inay baddan iyo dhulkan qayb ka mid ah ay la wareegto. Waana ninka yidhahda 120 milyan deked laan ma hayso. Dekeda Jabuuti ayaa weliba infrastructure leh, railways, tareenka wax kasta lagu qaadayo. Jabuutina meesha ugu dhowaa deked ay maamulayaan ayaa Jabuuti laga dhex siiyey, oo weliba ay jaban qiimo ahaanna aada u jaban. Uma socoto deked, waxay u socotaa dhaxalka cunugaada, dhaxalka wiilkaada, dhaxalka jiilasha soo socda inay la wareegto. Weliba meesha istraatiijiga oo Baabalmandab oo meesha taago Zeylac iyo dee halkaas adduunka controlkiisa oo dhan, baddaas marinkaas adduunka waxa maraya badeecadaha boqolkiiba in badan baa mara badeecadaha dunida, 70% marka qaarkood qayb baa la yidhahdaa oo u socda Yurub iyo meelahaas u socda, 40% badeecadaha meelaha kale u socda. Meeshaas marinkaas yarkaa rabtaa inay controlsho, ciidankeedan u samaysato. Hadday dekad rabto, ciidan bad ma samaysateen. Uganda badla-aana, South Sudana badla-aana, muxuu ahaa, Rwanda, Burundi, kulli wadamadaas oo dhan way haystaan. Maxay ciidan badeed u samaysan waayeen? Maraakiibta badeed u samaysan waayeen iyo ciidan badeed caadi? Tanzania isticmaalaan, Mombasa isticmaalaan, si nabadgelya ku isticmaalaan, heshiis bay ku isticmaalaan. Marka waxaa la diidan yahay, dowladda Soomaaliya diidan tahay, marnaba ma ahan dekad isticmaalkeeda. Waxaa weeye presencega iyo ciidanka iyo dhulka lala wareegayo oo laleeyahay Muuse Biixi ma noolaan karo 50 50 sano kadib ma noolaan karo.
Iyo cidda heshiiska gelaysa. Iyo
Adigaan hadda hadlayaa, 50 sano ayaan guarantee aada haysan. Jiilasha soo socda waxaysan iska kicin karin in hadda loo soo jiida maaha oo kor qabsanayo taas. Marka halkaasaan rabaa inaan ku koobo.
Inaad idinkana calaaqaad la samaysataan.
TPLF. Waxaa soo baxday warar la xiriira inaad dacwo ka gudbiseen qaar ka mid ah diblomaasiyiinta Soomaaliya jooga oo Midowga Afrika hogaankooda oo ka mid yihiin, qaybta AMISOM, ATMIS aan iraahdo, iyo safiiro kale. Ma jirta arrin?
Kastoo Soomaali ahi.
Wallahi horta waxaa jira in Soomaaliya dulqaadkeedii, dowladda Soomaaliya oo annaga wasaaradda arrimaha dibadda aan u nahay, in dulqaadkeennii uu soo yaraaday ku saabsanaa safiir iska caytama ama dowlad waxaan munaasab ahayn iska samaysa ama magacii Soomaaliya oo diyaaradii ku qorto waddan kale ama bannayso magaalo Soomaaliya ka mid ah sida adduunka looga dhaqma si ahayn u qorta. Waxaas dulqaadkeeda waa iska soo dhammaadeen. Muddo madaxa waa la raariciyey, muddo waa lasoo afgobaadsaday, muddo waa lasoo xishooday, tabarteenna oo iska yarayd iyo waxyaalo badan oo iska jiray. Laakiin hadda runtii ma jirto cid aan uga dulqaadanayno inay dalka Soomaaliya kala qaybiso, Somaliland iyo Soomaaliya laba dal ka dhigto. Cid aan ugu dulqaadanayno ma leh. Cid tusaale xun iyo af xun kusoo taagta Soomaaliya aan ugu dulqaadanaynaa ma jirto. Dhammaan safaarad inta iska shaqaysata say rabta iska yeesho oo waddankii iska calaanjisa, waxaasoo dhan waa soo dhammaadeen. Marka arrimahaasoo dhan way jiraan, arrimo badan.
Dowladda Ingiriiska ay ka mid tahay, safiirka Ingiriiska iyo
Safiirka Ingiriiska ma ayaan dhaweyta, sax waaye, waxbaana kala gaaray, laakiin hadda waa xalina arrintaas, waana garabsaday, asagaaba soo qorayba markii dambe.
Marka wax go'aan oo hadda arrintaasi ku wajahan ma jiran oo dowladdu kaga ashtakoonayso safiirkaasi dowladdiisa iyo Midowga
Maya, ma jirto arrintaas, way dhamaatay arrintaas.